Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Cable TV oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo dul yar ayaa warka diyaar u ah. Qodobada wararka ugu doorka roon aan idiin haynana waxaa ka mid ah: lafaha meydadkii ku aasnaa qabuuraha Scola Bolisia ayaa lagu soo waramayaa inay banaanka usoo baxeen kadib markii ay roobab xoglii ka da-een magaalada Muqdisho, iyadoo qaar ka mid ah ehelada meydadka ku aasnaa qabuurahaasina ay maanta isugu yimaadeen qabuuraha Scola Bolisia. Saxafiyiinta kale ah agaasime Maxamed Ilig iyo Cabdijabbaar Maxamed oo muddo ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa ayaa iminka xorriyadooda dib u helay. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somalilandna waxa ay sheegeen inay mooshin ka keenayaan in mas-uulkii waaya codka kalsoonida golaha aanu mar labaad Madaxweyne Muuse Biixi dib ugu soo celin karin. Madaxweynaha Jubbalandna waxa uu aada uga hadlay heerka ay gaartay xaaladda abaarta ee deegaanadaasi iyo weliba gurmadka ka soconaya degmooyinka qaarkood. Intaasi, daawadayaal, waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo dhan.